الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة المجادلة أو المجادلة. مجادلة وباب مستر وكلو مستر وي وجادله مجادلة وي قاتله مقاتلة، kaatabahu mukaatabatan, sida loo leeyahay wey. Marka waa doodii dhex martay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo haweentan laga sheekay doono. Suuraddii marka doodda suuraddeedii marka wey suurat almujaadala, waa haddii daalka la kor dhigo wey. Suurat almujaadila haddii la yidhaahdana, oo ragga culimmada qaarkood taas bayba xoojinayaan in suurat almujaadila la yidhaah oo daalka la hoos dhigo baa xoog badan bay leeyihiin. Waa tii nebiga la doodaysa calayhi salaatu wasalaam suuraddeedii way. Suuradda marka waxaa loogu bixiyey suurat almujaadila aw almujaadala, qisada ay ka sheekay doonto bilowgeeda hore, oo gabadh la yidhaahdo Khawla bintu Thaclaba, ninkeedu waxa weeye waxyaaba xilligii jaahiliyada aad u badnaa jiray. Carabtii dambe oo hadda muslimiintii nebiga calayhi soo gaartana hadda waxa weeyaan weli u baahan wax u baahan noqotay in laga reebo, laga nahiyo. Waxaa dhacday qofku wuxuu leeyahay xaaskiisa buu ku leeyahay anti xaraamun calay buu leeyahay ka dahri ummi, oo anti wuxuu leeyahay ma og tahay waxa dhihaar bale dhihaar wuxuu leeyahay waxaa ta calaya ka dahri ummi oo kale leeyahay, hooyaday oo kale iga tahay oo kale wey, hooyaday oo kale baad iga tahay, oo hooyaday si aan maanta ugu tageen oo inaan haweenaysta aanay ii bannaanayn, saasoo kale adigana maku waxa weeyaan maku tegayo wey, oo hooyadoo kale iga tahay wey. Marka dhihaar baa la yidhahdaa, dhihaar. Dhihaarkaas marka istilaax buu noqday. Bal xaaskiisi waa dhihaaray haddaad maqashid, macnaheedu waxa weeye waa hooyadii ood kale iga tahay weeye, amase maxaarimta oo qowlka culamada badan ay ku tageeno. Culamada qaar baa hooyada ku khasisay, culamada qaarna waxay leeyihiin wax allaala wixii maxaarimta oo dhan soo gelay, walaashay oo kale aad iga tahay, abareertii oo kale aad iga tahay, wax allaala wixii aan kuu bannaanayn inaad guursato oo dhan baa soo gelaya ay culamada qaarkood leeyihiin wey. Gabadhaas marka yaa Khawla ninkeedii baa marka dhihaaray oo malaha xoogaa waa ku xanaaqiyey. Markaas buu yidhi khalaas wey, waa ku dhihaaray buu yidhi, oo hooyaday kale iga tahay buu yidhi. Marka aad bay uga xumaatay, nebiga ay u timi calayhi salaatu wasalaam iyadoo sheeganaysa dhahaysa ninka odaga ahi waxa weeye dhallinyaronimadii isagaa soo dhameeyey, wax allaala wixii marka aan carruur dhali karin waan u dhalay, isaga ayaan u dhalay weeye. Maanta oo duruufo iyo qaabka u dhacayaan aanay saxayn inuu saas yeelo buu saas yeelay. Hadda wax furiina kama aanan maqlin bay tiri, laakiin saas buu yeelay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyiga ka intaanu ku soo degin inta ka horreyso dhanba nebigu calayhi salatu wasalaam qowl macnaha isheeg ah in uu ilaa gabadhaasu iyo ninkaa isaga ah weli aanaan isu tegi karin buu nebigu ishaaray calayhi salaatu wasalaam, oo wax xala markaas ilaa hadda aan loo haynin. Ilaa marka dambe suuraddan iyadaa xalka ay keentay oo suuraddan ay soo degtay wey. Caaisha waxay leedahay alxamdu lilahi aladii wasica samcuhu kula alaswaat faqad jaa'at almujaadilatu ila annabiyi sala allahu alay salam tukalimuhu ana fi naaxiyati albeyt ma asmacu ma taqulu billah faanzala allah caza wajal qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha. Ilahay marka soo dejiye wey ayaddaas iyada ahi suurada suuradda bilowgeeda wey, aayaadkan iyaga ah wey. Marka suuradda tan waa suura madaniye ah wey, oo suuradihii nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo dega weeye, waana qowlka aimada badanka u badan yihiin wey. Dhowr aqwaal shaada baa la sheegaa oo aayaad kala saarsaaray, laakiin qowlka ay u badan yihiin mufasiriintu in ayaddan suuraddan ay tahay suura madaniye ah wey, oo suuradihii kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday kadib waay. Marka suuraddii Rabbi subxaanahu watacala wuxuu ku bilowday qad samica allaahu, alle waa uu maqlay, Oo waa xaqiiqo wey taas. Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu maqlay qowla alatii, tii qowlkeedii ayuu Alla maqlay subxaanahu watacaala, tujaadiluka kula doodaysa wey, fii zawjihaa ay fii sha'ni zawjihaa, ninkii qabay oo ninkeedii arrinkeedii bay kaala doodaysay, oo wixii dhexdooda dhex maray oo ninkaas inuu dihaaray oo uu leeyahay hooyadoo kale iga tahay bay kala doodaysa wey. Watashtaki wayna sheeganaysay oo u dacwoonaysa ilallah, alla bay u sheeganaysa wey, oo dhibka haysta ee Ilaahay subxaanahu watacaala u bandhigaysa wey. Oo riwaayada qaarkood waxaa ku sugan mar allaana markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhaahda waxa weeye adiga ninkaasu inaydan isu tegin baan anigu arkayaa weeye, oo saas bay arrintu u dhacday, ay leedahay rabbi baan u sheegtay dhibka iyo waxa haysta wey. Marka in badan bay soo noqnoqotay, intaana waxay rajo ka qabtay in bal waxay soo dego oo arrintan iyadaa ka hadlaya wey. Watashtaki ila Allah, marka Allah ayuu sheeganaysaa wey. Qad samica Allahu, alla waa uu maqlay, qowla alatii tii qowlkeedii buu maqlay, tujaadiluka kula doodaysay adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fii zawjihaa, zawjkeeda iyo ninkeeda arrimihii ku saabsanaa bay kaala doodaysa wey. Watashtaki oo sheeganaysay ilallah, alla u sheeganaysa wey. Wallahu walxaal allana yasmac uu ahaa mid maqlaya taxaawurakuma, hadal isu celintiinina Ilaahay mid maqlaya buu ahaa wey Rabbi subxaanahu watacaala. Ina Allaha alle samiicun, alle maqlid badan weeye, basiirun arkid badan wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wa huwa fawqa carshihi fawqa sabci samaawaatihi, halkaabuu Rabbi subxaanahu watacaala gabadhaas waxa ay ku hadlayso iyo dhibka haystaahay sheegasho Ilahay u sheegatana waa saas wey. Qofka Ilaahay u sheegta dhibka haystaana in farashku uu degdeg badan u dhow yahay oo Rabbi inuu ka qaado u dhow yahay bay macnaha meesha laga qaadanaya wey. Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah, ka Ilahay nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, cid kale anigu u sheegan maayo, dhibaatada haysata Rabbigaan u sheeganaya wey. Wallahu alladii yasmacu mid maqlayo wey. Wajumlatan jumla waa iska bilaabasho mid lagu bilaabo waa la dhigi karaa. Wallahu alla yasmacu mid maqlayo wey taxawurakuma wey, oo Ilaahi subxaanahu watacaala ama xaali laga dhigo walxaal allan uu ahaado yasmacu taxawurakuma mid maqlaya taxawur. Marka taxawurka waxa weeye isu jawaabidiini wey iyo hadal isu celcelintiini. Iyaduna hadal bay leedahay bay ku soo celinaysay, adna kii baad ku soo celinaysay, iyaduna hadalkii bay dhahaysay, ilaa marka dambe halkan isaga ahi u yimid wey. In Allaha alla samiicun, alla maqlid badan waaye, basiirun alla arkid badan waaye. Wax allaala wixii koonkan ka dhacaya Ilahay waa maqlayaa waana arkayaa wey. Hadda hadhowtana cid kastaaba wixii Rabbi subxaanahu watacaala ay ka mutaysatay ayuu ku abaalmarin waaye. Ahay aladiina kuwii yudaahiruuna dihaaray oo xaasaskoodii bay dihaarayaan leeyihiin, hooyadayoo kalead iga tahay bay leeyihiin, oo minkum idinkan kamida wey, oo xaal mid dhihi jireen wey, xaal idinka ka mid yihiin. Ahay min nisaa'ikum wey, min nisaa'ihim haweenkooda kuwa dihaaraya wey, oo hooyadoo kale iga tahay dhahayaahi. Maa hunna xaasaskaasi ma ahaanin ummahaatihim, hooyooyinkood ma ahaanin wey. Taas been bay ku sheegeen ba Rabbi leeyahay. In ummahaatuhum hooyooyinkoodu ma ahaanin ila allaa'ii kuwii maahee waladnahum iyaga dhalay, kuwa iyaga dhalaa hooyooyinkooda wey, kuwaan hooyooyinkood ma ahaanin wey. Wa inahum kuwa iyagaahi oo haweenkooda dihaaraya oo hooyada kale iga tahay dhahayaahi layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran hadal la inkiro, munkaran wax la inkiro oo caqliga iyo sharcigu sharciga caqligu inkiraan wey, oo min alqowl hadal ah buu ku hadlayaan wey. Kaas la inkiro min alqowl hadal ah iyo wazuuran, iyo layaquuluuna waxay leeyihiin, iyo wayaquuluuna waxay leeyihiin wazuuran, been bay leeyihiin wey, kadib wey. Waxay ku hadlayaan waa been iyo kadib buu leeyahay Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Wa ina Allaha alla lacafuwun, alla cafin badan weeye, cafiya addoomihiisa kuwa toobad keena wey, qafuurun dhaafid badan u dhaafo wey. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala marka cafis ha laga dalbo wey, waxaad ku hadasheenu wax saxa ma aha wey. Waayahay aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya minkum oo xaal idinka ka mid yihiin min nisaa'ihim haweenkooda kuwa dihaarayay.
Oo hooyadoo kale iga tahay dhahayaahi, maa hunna ma ahaanin wey, maa hunna ma ahaanin waayo ahay ummahaatuhum wey, maa hunna ummahaatihim. Maada tanu maada la xijaaziyada la yidhaha wey, oo tacmalu camalu kaana, camal kaana la yidhahdaa, kaana camalkeeda camal fashaa wey. Maa haadaa basharan ahay, maa hunna ummahaatihim. Marka haadaadan waxa weeyaan waa dabti, waxa weeyaan oo aad taqaaneen, waxa weeye muxuu ahaa ahay, muxuu ahaa kaana soo dhihi maysa isimkeeda, kaana zaydun qaa'iman, zaydun ismu kaana soo dhihi maysa. Haddana maa haadaa basharan, haadaa ismu waxaa la ismu maa, basharna waa khabaru maa wey, ismu maa oo mansuub oo marfuuca wey, liannaha maada tani tacmalu camala kaana, camala laysa, camala laysa, camala laysa, laysana camalu kaana camal laysa. Waxaa laysa loola adinayaa hadda iyada nafyi ah soo maaha, oo laysa haulaa'i lasna ummahaatihim iyadoo kale wey, lasna ahay ummahaatihim ka camalu laysa, ma tacmalu camala laysa leeyahay, laysana tacmalu camala kaana yahay ahay. Marka maa huna maadaasi waa naafiyatun wey, tacmalu camala laysa, hunana waa ismu maa wey, ummahaatina waa khabarkeedi weeye mansuub ahoo hadda bilkasra weeyo, nucmaan saalim wey. In ummahaatu marka maa huna ma ahaanin kuwa iyaga ahi ummahaatihim hooyinkood ma ahaanin waay. In ummahaatuhum hooyinkooduna ma aysan ahaanin ila laci kuwii maahee waladna iyaga dhala wey, haweenkii dhala unbaa hooyinkooda wey. Wa inahum kuwa iyaga ahi la yaquuluuna waxay ku hadlayaan ay leeyihiin munkaran wey, munkar bay ku wax la inkiro oo sharciguna uu inkiro, caqliga saliimkana uu inkiro, kaasoo min alqowli hadal ah wey bay ku hadlayaan wey, iyo wazuuran been bay ku hadlayaan wey. Wazuuran taasi munkaran taas bay hadda ku cadfan tahay waaye. Macduuf calaa munkaran wey, walmacduuf cala almansuubi mansuub waaye iska jir. Wain allaha alla lagacafuwun, allah waxa weeyaan allah subxaanahu watacaala cafin badan weeye. Ilaahi subxaanahu watacaala waa mid cafin badan weeye oo cafiyo addoomihiisa weeye. Wain allaha alla cafuwun, mid cafiyo addoomihiisa, kafuurun dhaafid badan weeye oo dunuubtana dhaafo weeye. Marka ilaahi subxaanahu watacaala cafis laga dalbo waaye, dembi dhaaf laga dalbo waaye, zuurka iyo munkarka lagu dhacayo ilaah loo laabto waaye. Marka rabbi wuxuu leeyahay cuquba marka meeshan ka dhacday ilahay ku sheegay wacdi, wacdigii lagu sheegayaahu marna hadal baa laysku wacdiyaa, marna cuquba laysku wacdiyaa, marna cuquba laysku wacdiyaa waaye ahay, marna cuquba laysku wacdiyaa. Marka waa maxay? Ilahi wuxuu leeyahay marka meesha ta wacdi baa ka dhacaya wey oo cuquba ah wey. Waladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya oo min nisaa haweenku kuwa dihaaraya oo dhahay hooyadoo kale iga tahay dhahayo wey, kuwaasi uma intaa kadibna yacuuduuna ku noqonaya limaa qaaluu waxay iska xarimeen ku laabanayaan, fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa. Limaa qaaluu tanu war badan bay culimmadu sheegan waaye. Limaada laamka ama in la yidhahda buu leeyahay, waxa la yidhahda muxuu ahaa ama fi baa la yidhahday. Yudaahiruuna min nisaa minkoo dihaaray wey, uma intaa kadibna yacuuduuna ku noqonaya, intaa kadibna yacuuduuna laabanaya limaa qaaluu waxay iska xarimeen, marka ilaa maa qaaluu ilaa maa xarimeen, marka waxay iska xarimeen wey oo haweenka ay iska xarimeen bay rabaan marka inay ku laabtaan wey. Maxay samaynayaan? Fataxriiru maxay dhaheen? Qaaluu waxay ga dhaheen maa xaramu wey, marka waxay iska xarimeen wey, waxay iska xarimeen oo haweenka ah bay rabaan inay ku laabtaan wey ilaa maa qaaluu. Ibnu Jariir Tabarasi wuxuu leeyahay meesha naqdi kelmadda liyaa loo soo qadaraya. Waladiina kuwii yudaahiruuna min nisaa'in uma yacuuduuna ku laabanaya limaa qaaluu ay linaqdi maa qaaluu, wax hadalka ay yidhaahdeen hadal lid wax didkiisa inay sameeyaan rabaan ay oo waa maxay oo markaan rabaan in markaan ay ka toobad keenaan waxay ay markaas sameynayeen. Kow wali waxay sameynayeen wax lidkooda waa toobadkeen wey, iyo wax lidkooda haweentu yiri ku tegi maayo inuu u tago haddana uu damco wey, inta markaa soo gelaysaa wey. Marka ilaa naqdi maa qaalu waxay sameeyeen wax naqdigeeda oo didkeeda ahayd markay rabaan inay sameeyaan waxay ku hadleen. Culamada qaar waxay maye qaaluu naftirkeeda macna xaram marka macnada ah waxay marka iska xarimeen oo haweenka ah markay dabcan ku laabtaan hee fataxriiru raqabatin. Hadda taxriirdoodana waa mubtada wey, khabarkiisuna waxaa fiican baa lijaari mujir muqadam laga dhigo wey oo ku tacalluqay. Facalayhim dushooda waxaa ahaaday ama fataxriiru raqabatin baa waajibun calayhim, laakiin facalayhim in la yidhaha saasaa marka fiican wey. Waana Qur'aan kariimka waa ku badan tahay mar allaala meesha qaabkan oo kale aayad ku aragtid facalayhim baad leedahay. Marka waa iska caddaha weeye, macnaha ku caddaha weeye. Fataxriiru raqabatin facalayhim dushooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoraynteed. Addoon baa laga wadaa, addoonkaas ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado ayuu xoreynaya. Addoonkaasi ma inuu muslimad yahaa? Imaam Shaafici uu leeyahay maadaama kafaaradii qatliguba khata ahayd, wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'a fataxriir raqabati mu'mina, ilaa marka dambe uu yidhi fataxriir raqabati mu'mina, kasan ka rabay fataxriir raqabati mu'mina midda tataabucta masale kale ahayd tahay. Marka waa fataxriir raqabati mu'mina, halkaas mu'mina baa la baa Rabbi yidhi subxaanahu watacaala, halka laakiin mu'mina lama dhihin. Marka culamadu isku haystaan waxay leeyihiin waxa haddaanay sababta iyo xukunku aanu isku mid ahayn aan iska macnaha sheeg layskuma qiyaasi karo. Qaar waxay maya xukunka keliya haddii waxaan isku mid noqdaan sababta shard maa leeyihin. Hadda sababta ayaddaas iyada ahi iyo sababta tan waa iskhilaafsan yihiin. Sababtaasuna dil bay ahayd, tanna waxa weeyaan waa dhihaar wey. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici marka xaggaa fiirimayn ee xukunkaan fiirinaya, xukunka maadaama xukunka meeshaa ka dhacay iyo midka kan isu eg yihiin, marka waxaan leenahay raqabatin mu'mina, mu'mina kan waana ku jirtaa wey marka oo ku saas noqonaysaa dheh. Marka lagu isku xukun wey. Kaasna maxaa la yidhi mataqaana waa in raqabo xoreeyaa wey aysan ahaynna. Marka aayaadka marka waa isku xukun macnaha dhow yihiin wey marka. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون laabanaya lima qaaluu waxay markaas xarimeen bay ku laabanayaan haweenkii, ama linaqdi maa qaaluu waxay yidhaahdeen wax cagsigeeda inay sameeyaan bay rabaan wey oo toobadii iyo haweenkii u tagaan ah. Fataxriiru raqabatin facalayhim dushooda waxa ahaaday taxriiru raqabatin addoon xoraynteed, addoon xoraynteed wey. Raqaba daa'iman waa qoor wey, qoorta luq ahaan waa qoortaas wey, raqabada, raqabada, laakiin waa istilaax bay noqotay lasla yaqiinay oo raqaba waxa laga addoonka laga wadaa. Addoonkaasi marka ama naag ha ahaado ama nin ha ahaado. Min qabli an yatamaassa intaanay labadoodu istaaban ka horna way xoreyntaas ahaanaysaa wey, wuu xoreynaya wey. Marka min qabli jaarjulkaasi in xaal laga dhigo yaa oo la yidhaahdo xaal uu ahaanayo midkaa isaga ahina min qabli an yatamaasa, ama la yidhaahdo fataxriiru raqabatin calayhim dushooda waxa ahaaday taxriiru raqabatin qoor xoreynteed addoon wey min qabli an yatamaasa intaan lagu istaaban ka hor xoreynteed oo xoreyn lagu tacalujiyay marka uu yahay. Marka yatamaasa aliftaas ka jir marka wuxuu noqonaysaa ninkii naagtii wey marka labadoodii intaanay istaaban wey yatamaasaani bay ahayd. Waxaa weeye afcaal khamse wey oo an baa gashay, kadibna antu nuuntii bay la kacday wey, nuuntii bay goysay. Yatamaasaani bay ahayd an yatamaasa wey. Waaye daalikum midkiinaas oo cuqubadaas hadda la idin bilaabay ahi tuucaduuna baa laydinku wacdinaya bihi isaga wey, kiinaas baa laydinku wacdin wey. Wacdinta fadhiga culimmadu waxa weeye marna hadal bay noqotaa, marna ficil bay noqotaa, mar zajri, mar waxa weeyaan waciid, mar waxa weeyaan insha tahdiid. Wacdintu waa badan tahay wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay si aad hadda kadib aydan ugu degdeginba waxyaabaha kale aad iska barateen wey ood haweenkanaad ku qalbi jebiseen, Rabbi wuxuu leeyahay taasaan cuquban ka dhimi, waa wacdi, wacdi cuquba wey marka. Wallaahu allana bimaa kii tacmaluun aad samaynaysaan khabiirun mid khabiir ku ah wey. Wallahu khabiirun bicamalikum inaad tiraa maada masdariya inaad tirahdid waa ku bannaan tahay. Maadaas inaad tiraa mawsuulana Waa kuu bannaan tahay Qur-aanka fasaxadiisa wey. Tacmaluuna mar kastana waa jumladaas iyo la yidhaahdaay laa maxal laha min icraab weeye. Ima tidhaahdid waa silatu limawsuul xarfiyin aw silatu limawsuul ismiyin wey. Laakiin haddaad tiraa ismiya, haddaad tiraa mawsuulka, waa in la helaa caa'id marka wey munaasab ah meesha. Bimaakii uu alla waxa weeyaan wallaahu allana khabiirun, khabiirun taas aata way khabarka iska jiryaho. Wallahu mubtada, allahu mubtada, khabiir waa khabarka wey. Bimaa tacmaluuna daasna khabiir bay ku tacalluqdaa wey mar kastaba. Wallahu allana khabiirun mid xogaal ah wey oo og wey bimaa kii tacmaluunahu aad samaynaysaan aw bicamalikum wey. Hadaa masakri ilahay camalkiina mid og waay. Marka ka jir wey cuquubada ka ratimi karta iyo khayr ka ratimi karaaba adaa marka lagaa rabaa. Marka aduu marka inaad ku xisaabtantid wanaag samay, khayr baad kala kulmi xagga Rabbi khabiir ku ah cilmigaaga. Xumi ma samaysa? Haa, ogow Rabbigaa khabiir ku ah waxaad samaysay, Rabbina ma ka aqbali ogow. Faman ruuxii lam yajid aan helin oo aan addoon u xoreeyo waayayo, fasiyaamu shahrayni, facaleyhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkood baa dushiisa ahaatay wey. Labadaas bilood oo mutataabicayni israacraacsan wey, min qabli an yatamaasaa, intaanay macnaha isha muxuu istaabanin ka horna soonkaasi ahaanayo waaye yahay. Min qabli an yatamaasa waaye. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka soonkaasina waa xaal wey, marka xaala kowni hada soom goormu ahaana yahay? Min qabli an yatamaasaa wey. Marka faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn yatamaasaa wey. Ninkii naagta intaan istaaban marka aliftaasi waxaan reemaa sheeginin, aliftaas waa faacilka wey. Marka min qabli an yatamaasaa wey. Faman axadkii faman lam yastadic axadkii aan awoodin soo maaha inuu labada biloodana soomo, fa idcaamu 60 miskiinan waaye. Fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday idcaamu 60 wey, 60 quudintood baa dushiisa ahaatay wey. Oo 60kaas maxay yihiin? Miskiinan waa tamyiiz wey. Markaa kaas wey miskiinan wey, oo tamyiizku hadda min almansuubaat baa soo maha oo miskiin ah waaye. Tirada waxa weeyaan midka caddeeyaahu waxa weeyaan waa tamyiiz wey, hay'ada iyo qaabkan caddeeyaana waa xaal waaye soo maha. Marka hadda tiradaasi fa idcaamu 60, 60 quudidood wey. 60kaas marka lagu caddeynaya maxay yihiin? Ma 60 ma shimbiroodba, ma 60 maxaa weeyaan lo'oodba, ma 60 geelba, ma 60 ariba, ma 60 dadba, ma 60 maxay tahay? Waase miskiinan wey. Marka waa 60 miskiin wey kuwa lagu caddeynaya tamyiiz wey. 60 marka miskiin baa la iska raba quudi marka oo muxuu siinayaa adigu marka maadaama uusan hadda naska soo toos uga caddayn culamada qaarkood inta uu siinayo, culamada qaarna waxay yidhaahdeen waa un midii ii sheeg laysku khilaafay oo kale, waa kafaaradii ii sheeg muxuu ahaa soomkii oo kale wey. Oo qofku marka uu rabo inuu mathalan cudurdaar uu leeyahay, oo qofka mathalan cudur baa haya oo joogto ah wey baa haya oo uusan la soomi karin, ama sacadku cudurdaar marka inuu macnaha bixiyo, ama da'diisa weynaatayo marka waa tabar yareeyey, laakiin caqligii baa jooga waxyaabihii marka uu marka la yidhi markuu miskiin quudinayo, miskiin muxuu siinayaa? Miskiinka wuxuu uu siinayey doodii ka taagneed batana ka taagan. Culamada qaar waxay laba mud buu siinaya. Laba mud waa maxay? Adu waa un kiilo iyo 100 garaam oo kale wey. Qaar waxay lamay mud buu siinaya oo nus kiilo iyo 50 garaam ama ah. Hadda Imaam Shaafici oo kale saas buu leeyahay, isagu wuxuu siinaya uu leeyahay waa nus kiiladaas iyo 50kaas garaamida ah waa mud. Culamo kale waxaan marinayaa Maalikiya mise Xanaaf, qolo kale waxay taagan yihiin may laba mud buu siin, laba mud. Calaa kulli xaal dadka hadda annaga waxaan u naseexo jirnay midkaas inuu iska bixiyo, waxa weeye uu iska bixiyo waxa weeye wixii markaas midda badan mar hadduu bixin kariyo. Faman lam yajid fahay faman lam yastadiic axadka marka aan awoodin marka inuu 2 bilood oo xiriir uuso xiriir marka haddaan maqashidna xiriirkaasi waxa goy kara oo keliya waa maxay? Waxa goy kara oo keliya waa wax cudurdaar sax ah wey.
Qofka waa jirsaday oo jira waxa waa xagga Rabbi ka taasi markuu shaqada shaqadiis maahan, ama soo wax maalmo ciid baa soo gashay, markuu soonkii bilaa ciid soo gashay. Calaa kulli xaal wax uun sharciga u baneeyey u bagoy kara wey waa, laakiin waa in labadaas biloodi waa in isku xigtaa wey. Qofka khada u dina saas oo kale wey, fasiyaamu shahrayn mutaabiciin wey, 2 bilood oo xiriira. Markuu waxa laga rabo diyadii uu bixiyo, diyadii iyo wixii lagu hadda lagu heshiiyo, ama ha lagu cafiyo ama ha lagaa qaato, ama xataa dowladdu ha ku xabsi ha ku dhibto ku aragto xoogay inaad mutasaahis ku ahayd, waxaasoo dhan waa masalo kale wey. Laakiin labadan bilood soonkoodu waa la iska rabaa, iska jir marka wey. Markasta qofku markuu khada u dilo, khada uusan u qasdinin, baabuur marka gaari kaga jirso, xataa uma jeedidba qofkan isaga ah maadan jid adugu oo hadda wax dembiya ku yeelan maysid marka xaggaas dil fiirsho. Laakiin dhinac kale haddii la fiirsho, islaamku xuquuqda bini aadamka xataa khata iyo adiga dembi la'aantaadu makaa dul qaadayo wey. Qofka aad dishana waa la iska rabaa xuquuqdii ulaha wey, oo diyadii baa lagaa rabaa wey. War uma jeeda waanaad u jeedin, dembi la'aan baad ku tahay wey. Oo xagga Rabbi Ilaahi subxaanahu watacaala cuqubo kaga qabo, macnaha sheeg iyo dembi ku yeelan maysid wey. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Ka fakatay waxba ka fakatay ma sahlani, laakiin xuquuqda bini aadamku haba yaraatee, guri baad qabash waxaa ka jabaysay, albaab ka jabisay, maraada ka jabisay, asiga dhan dhulka la sintay, yaa waa lagaa rabaa. Oo maxay tahay ni baan uma jeedin taas, uma jeedin taas xagga Rabbiga dembiga kaa qaadaysaa wey. Laakiin xuquuqda bini aadamku waana saas oo haddii hadda la iska fasixi lahaa oo qofka uma jeedinba, dad badan baa ku banaysa lahaa wey. Xataa ilmaha yararka adigu waa dhashay wax ay sameeyaan hataa lagaa rabaa soo maa wax la iska rabo wey. Cunug yarkaa waxaa sameey ka yeeli mayso waay. Dalika lituma faman lam yastadic faitcaamu 60 miskiina, marka 60 marka miskiin wuu quudinaya qofkii laba labada bilood awoodi waaye. Dalika midkaa isaga ahi kaa'inu mid ahaanayo maxaasina xasilaya wey, mid dhacayo kaasi, litu'minuu inaad rumaysaan darteed baana saas billahi iyo alle rasuul rasuulkiisa rumaysaan wey. Dalika litu'minuu billahi warasuulihi wey. Marka Ilahay rasuulkiisana rumaysaan darteed baaba saas waa nooc imtixaana wey. Marka nooc imtixaana waay wey ahay, marka iska jir marka wey ahay. Marka intaasoo waxa loo sameynaya waxa weeye in marka Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysaan, wax alla wax Rabbi inka dalbana inaad fulisaan waaye. Ahay dalika litu'minuu, dalika kaasina waajiba waaqic dhacaya wey ahaanaya, litu'minu rumaysaan darteed, billahi allana rumaysaan iyo wa rasuul rasuulkiisana rumaysaan subxaanahu watacaala. Oo waxa weeyaan waa imtixaan wey. Wa tilka taasi xuduudullaahi, alla xuduuddiisi wey. Walilkaafiriin marka xuduud aad maqashin waa xad aan la dhaafi karin wey. Meeshaas baa khad axmar ba ku yaal maqan jirta, lama dhaafi karo, xad baa halka ku yaalla wey. Soo hadda ma arkin dowladda xuduudda ay leeyihiin la yidhahdaa xuduuddii buu soo galay yaa amar la'aan buu ku soo galay, waa cuquub wey. Bal waxaa laga yaabaa diyaaradda soo gashay xadkaagii amar la'aantaada inaad qarxisada xaq u leedahay, waa wax khatar wey soo maa. Marka Ilahay xuduud buu leeyahay, xuduuddiisu waa wixii uu xarimay wuxuu jidiyey wey. Halkaas baan kuu jidayey, xaggay xagga ma dhaafi kartid wey, xuduuddaas isku dhaaf marka. Wa tilka xuduudullah. Walilkaafiriina kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabun aliim wey. Cadaabtaasi waa mubtada iska jiriyaa, lilkaafiriina wuxuu ku tacalluqdaahay khabarkii wey. Wa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya baa kaa'in mu ahaado lilkaafiriina kuwa gaaloobay, cadaab xanuujiya bay leeyihiin waaye. Ina aladiina ku yuxaaduuna Allaha, alla la xadtamayo. Waxay yidhaha culimmadu alla la dhinactamar, waman yushaaqi illah, ilahay baa la dhinactamaya, dhinaca Rabbi istaaga ma dhinac kale istaagaya. Tan waxay dhahen culimmadu yuxaad waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxay la samaysanayaan bay dhinac xuduuddii uu samaystay xuduudka aan ahayn bay iguna samaysanayaan wey. Waa Ilaahay bay la tartamayaan bu wey. Oo Ilaahay xadka uu sameeyey xadkaas baa idin jideeyey, bay igu dhaheen anaguna xadkaasaa jideysana wey. Oo Ilaahay bay la xatamaya marka. Ilaahu kaad jideysatay adig ku taallaa wey, annaguna kaasaa jideysana wey. Ogow hadda haddaadan af ka dhihinna ficilkaad ka leedahay wey. Ilaahay waxaas baan kaa xarimay, waa xad isku dhaafi wey. Markaas baa iska dardarto waxa weye uma aabiyeelis wey. Caqliga waa joogaa, miirka waa joogaa, waa mukhaalafo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay ina aladiina ku yuxaaduuna Allah, alla marka khilaafaya wey, iyo wa rasuul rasuulkiisa khilaafaya oo cagsigiid sameynaya wey, kubituu kuwaasi waa la ihaaneeyey, waa la cadaabay, waa la hoojiyey, waa la halaagay. Inta lagu fasiray kubituu kuwaasi waa la duleeyey wey, kamaa kubita aladiina kuwii sidii loo duleeyey oo kale min qabl ayaa ka horreeyey. Marka waxay culimadu ficil hadda maadi oo tegey baa hadda laga cabiray, macnuhu waa xaqiiqa marka wey. Qof kasta ee Nebi Maxamed calay slam khilaaf sala Allah alay wasalam, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Man yacmal suu'an yujza bih. U diyaar garow marka wax allaala wixii dembi aad gashay cuquubadii u diyaar garow marka wey. Mukhaalafo kastaaba cuquubay leedahay wey. Aa Rabbi asagu marka qaarkood maxaa laga yaabaa in lagu faajayo wey. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun faqutica daabiru lqawmi aladiina zalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar lagu faajafaajaynayo inta lagu raxraxay loo kibraysaaba oo is leedahaba haddii Rabbi uusan raalli ka hayn maasaa waxaaba ku sii lahaaba wey. Markaad kibirto waa Rabbi hal mar ku qabanaya wey. In Allaha la yumli dhaalima xataa idaa akhadahu lam yuflithu wey. Mar buu faraha laga qaadaya qofka dhaalimka, faraha laga qaaday, markaasaa loo faajifaajin iskibrin wey, kadamba ceeb baa ka dhacaysa wey, cuquubo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay sida kuwa hadda ka hor ambiyada Ilaahay khilaafi jiray loo duleeyey, loo ihaaneeyey wey, baa kuwaana loo ihaaneynaya wey. Qof kastee mukhaalafeeya oo ummaddan maanta Nebi Maxamed ka mid alayhi salatu wasalaam, gaal iyo muslimba, ummadda Nebi Maxamed waxaa u jeedaa maanta gaalada xataa ummadda Nebi Maxamed wuu iska jiriyaa. Gaalkaa u jeedaa oo yahuudiga ah iyo kaas nasraaniga iyo kaas indha yarta jineeska iyo kaas shuuciga iyo kaas buudiga iyo kaas kulligood oo ummadda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa loo soo dira wey. Laakiin culamadu waxay yidhaahdaan kuwa raacana ummatu ijaaba yidhahdaan, kuwaas waxay yidhahdaan ummatu maxaa aha dacwa yidhahdaan. Laakiin waxa xaqiiqa un waxaad aragto gaal adduunka maanta joogaa nebiga xaqa ahi calayhi salaatu wasalam loo soo dirayo sala Allah alay wasalam waa nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, marka qofkii la khilaafta la dhinactama Allah rasuulkiisana cuquubo inuu leeyahay ogaado sida cuquubada ku dhici jirta weeyaan dadka ku horreysa weeye. Wamaa hiya min alظaalimiina bibaciid. Marka ina aladiina ku yuxaaduuna Allah, alla la colayta macnaha la dhinactamayo oo la xatamayo oo khilaafayo iyo wa rasuula rasuulkiisa khilaafayaa, kubituu kuwaasi waa la duleeyey ama waa la ihaaneeyey, waa la cadaabay. Wax la cadaaboo kale waaba la cadaababa haddii xataa weli la cadaabin wax la cadaabaa laga dhigaa waa muday, waa dhaca wax dhacayo iska jira. Kamaa kubita aladiina kuwii si loo cadaabay ama loo duleeyey loo ihaaneeyey min qabl ayaga hortood ahaadow. Waqad anzalnaa waanu soo dejinnay aayaatin aayaad baanu soo dejinnay aayaadkaasoo bayinaatin aayaad cadcad ah wey oo lagu cibro qaato wey waan soo dejinnay wey. Bayinad macna waa maxay? Aayaad cadcad wey oo maantay qof allaala qofkii maantay saa u fiiriyaa inay xagga Rabbi ka timidu waxyaabaha ay farayaan, waxyaabaha uu arkayo, waxyaabaha ay sheeg baaba ku tusinaya aayaad cadcad inay yihiin oo haba yaraatay wax shakiga aanu ku jirin wey. Walilkaafiriina kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday waa si haddoo kale wa cadaabu muhiina lilkaafiriina wey. Marka waxaa la hormarinayaa gaalnimada iyo waxa dembiga ay ku galeen, wax cadaabkan lagu ihaaneeyey. Yaa culamada qaarkood fawaasisha aayadda haddana waa sax. Haddana waxay yidhi mar qaarkoodii marmar baa waxaa la hormarinayaa wax sababta cuqubadan soo socotaa ay ku dhacdayo Oo cadaabkaas ihaanada watahay uu qolooyinkan ugu dhacayo sababteedu inay gaalnimada tahay baa la rabaa in la caddeeyo wey. Waayahay wey. Waayahay. Marka cala kulli xaal kubitu kamaa kubita aladiina min qablihim. Marka hadda kamaa kubitudaas yani kubitu kabtan oo ka kabti yani waa maadan maada masdariyada wey hadda fiiriyaa tajir. Marka waxay yidhaahdeen jaar waxaad u qadaraysaa macnaha shay mafcuul mutlaqa oo waa maxay? Qolooyinkan iyaga waa la ihaaneeyey, ihaana la ihaaneeyey wey, ihaanadaasoo ihaanadii kuwtiga lamida wey. Tajir meeshaas ahay. Waqad anzalnaa waanu soo dejinay aayatin, aayad baan soo dejinay wey. Marka wada taniyadahi waxay yidhaahdeen jumlatan xaalo waa dhigta xaalo ama istinaafiya loo dhigi kartaa wey. Oo macnaha xaalo maxay tahay? Annagu waxa weeyaan saas baanu waxa weeye waqad anzalna walxaal qad anzalna aanu soo dejinay wey, aanu soo dejinay wey. Oo waa maxay? Qolooyinkaasi kubituu ihi baa la rabaa mugta in laga xalay. Marka qad kubituu walxaal qad anzalna aanu soo dejinay wey. Marka qolooyinkaas iyaga ahi la halaagayaa, halaagaasi ma aanay saga dhacin wey. Ee aayad qur'aan oo cadcad markaan soo dejinay way khilaafeen wey, kadib ay halaaga mutaysteen way. Waa ku bilaabi kartaa wey. Qad anzalnaa waanu soo dejinay aayaatin waa xaqiiqo wey. Lahta qad mugta waa baab waa adkayn wey. Walilkaafiriina kuwa gaalo waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun cadaab ihaaneeye ah wey, oo duleeye ah wey. Yowma maalin buu ihaaneynayaa oo yowmadaas iyada ahi lagu tacallujiyo muhiintaas wey. Ama wadkur xus Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam oo dadka u sheeg wey. Ama culimadu waxay yidhaahdeen cadaab waxa weeyaan oo meesha waa maxay? Muxuu ahaa walilka muxuu ahaa cadaabun muhiinun in la yidhaahdo cadaabka isaga ahi bay ku tacalluqayaa la yidhaahdo. Oo waa maxay? Cadaabun cadaab baa u sugnaada weeye. Yowma maalin buu cadaab u sugnaada la yidhi. Calaa kulli xaal Ibnu Jariir Adabari isaga marka uu siyaaqa qaabka u dhigay wuxuu ku tusinayaa muhiinun inuu ku tacalluqdo marka weeye. Lagow darf makaanka iyo jaarmajuurku waa inay meel ku tacalluqaan baa la yidhahdaa. Ku tacalluq waa maxay? Waa macnaha dhan meesha macnaha la socda wey, oo macnaha dhan meesha ku caddaanaya buu wey. Yowma maalin baa la ayaa la ihaaneyn wey, cadaabkaasoo muhiin ihaaneeye. Yowma maalin ihaaneeye wey. Yabcathuhumullah alla uu soo bixinayo kuwa iyaga ah jamiican xaal ay yihiin dhammaantood kuwa rabbi soo bixinaya. Fayunabi'uhum markaasuu rabbi iyaga u warramayaa bimaa camiluu weeye, waxa ay sameeyeen wey. Oo maada taniyadahay waa taasaan sheegayno, wax ka dhigta muxuu ahaa masdariya ka dhig ama wax ka dhigta muxuu ahaa mawsuula ka dhig wey. Haddii marka mawsuula ka dhigatido caa'id u baahnaanayaa wey, iska jiriyaa. Haddii kalena waxaa leeyahay waa maxay? Waa bicamalihim. Fayunabi'uhum alla u warramayaa bimaa camiluu ay bicamalihim u warramaya, camalkooda u sheegaya wey. Bimaa camiluuhu wey, bimaa kiibu u warramay camiluuhu ay sameeyeen wey isaga wey. Marka rabbi inuu warramaana hadda waxa weeye axsaahullah alla waa kooba soo maa weli hal xabo hal darre in leeg wey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu wey. Sababtu waa maxay? Axsaahu llahu alla waa uu koobay wey camalka isaga ah. Wanasuuhu walxaal nasuuhu iguna ay halmaameen wey, igu way halmaameen. Oo hadda maanta camaasha anagu haddaan sameynay shalay u dambaysan hadda saacad ka hor ma naqaano wey. Qaarkoodna inayba dembi hay maba oginba, maba naqaan, maba oginba wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay axsaahu llah alla waa uu koobay wey. Hadda waxaa noo imaada suurat lkahf markuu rabbi leeyahay ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا إن الله لا يظلم مثقال ذرة. إلهي الذرة إلا وقف مظلمني ما ربك بظلام العبيد. أعماشان ما أنت يوحى حديثك كيها وأعماشين يلا إيدين كوبوي. أحدكي خير كهلو هاد إلهي كم هذا وي. أحدكي شر ما أنت كهلونا Hadda waxa weeyaan falaa taluumanna ilaa nafsaka wey, adigu isdagaal marka xadiiskaas waa mug. Wallahu allana calaa kulli shayin shay kastaaba shahiidu mid markhaati ka ah wey. Alam tara miyaadan arkin Nabi Maxamed? Marka shahiidga waxa weeye Ilahay midka wax kasta mid arkaya wey, markhaati ka ah waayo, waxa wey og wey, og wey, oo taalacanaya wey, goobjoogna ah wey. Marka camaashiina kamida marka wey Ilahay waa ogyahay wey. Marka shar iyo khayrba Ilaah wuu idin xifdiyo, ogaada marka. Alam tara miyaadan arkin Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, oo aragga qalbiga ha wey, miyaadan ogeyn wey ana Allaha alla yaclamu inuu yahay mid og maa kii fi samaawaati samaawaat ku dhex sugnaaday, istaqara fi samaawaati iyo wamaa kii fi lard arlada ku sugnaaday, wax alla waxay yihiinba Ilaah inuu og yahay miyaadan ogeyn, wax ka maqan aysan jirin wey cilmigiisa. Maa yakuunu ma ahaanayo, waxay dhahan maada waxaa fiican yakuunu waxaa fiican bay meeshtan in laga dhiga taamo wey. Maa yakuunu ma la helayo min najwa halaathatin saddex faqood iyo koodkood iyo hoos usulushooridood ilaa huwa raabicuhum, alla ayaa ah midka afarayo wey. Ilaa haddii la helo huwa isagu raabicu midka afarayo wey. Walaa khamsatin walaa najwa khamsatin ma la helayo ilaa huwa saadisuhum, ilaah baa lixeeyo wey. Walaa adnaa min dalika walaa najwa adnaa min dalika wey. Kuwaas kaas lasoo sheegay wax ka yar, cadad ka yar oo isla hadla oo isla showra isla faqaaya la heli maayo. Walaa akthar, cadadkaa lasoo sheegay wax ka badan oo dad hadda ilaa shan baa ilaa lix baa lasoo sheegay soo maa, ilaa shan baa lasoo sheegay ka badan, boqolaal malaayiin shawrka iyo faqa dhexdooda ku jiraahi ilaa huwa macahum, ilaah macooda ahaada waciina maa kaanu meel alle meeshay ahaadaanba wey. Uma intaa kadib yunabihum alla u warramayaa bimaa camiluu yowma alqiyaamati, waxay sameeyeen ayuu Rabbi u warramay maalinta qiyaamaha. In Allaha bikulli shayin caliim. Aayadan aayad kalan ku dari doona haddii Rabbi yidhaahdo. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.